Daqiiqado ka hor ayuu khudbadiisii ugu horreeyey jeediyey madaxweynaha dowladda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo daqiiqado ama saacado ka hor lagu dhawaaqay in natiijadii soo baxday doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee shacabweynaha reer Somaliland gobolada guud isku soo aruuriyeen guddiga doorashooyin komishineerka uu xaqiijiyey inuu ku guulaysto ama ku horeeyo in ka badan 180,000 oo cod madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xisbigii talada haye ee Kulmiye halkaas lagaga adkaaday. Cabdiraxmaan Ciro khudbaddii uu soo jeediyey waxay u badnayd mahadcelin. Wuxuu shacabka ugu laabqaboojinayey in ay yihiin bulsho wada guulaysatay, kuwii u codeeyey iyo kuwa u codeynay intaba dhammaantood waa uu u hambaliyeeyey. Waxa uuna ugu laabqaboojiyey shacabka in dhowaan ay bilaaban doonto shaqo qaran ama shaqada tooska ah ee looga baahan yahay hogaamiyaha cusub ee la doortay. Sidoo kale waxaa isagana hadlay hogaami mid ka mid a musharaxiintii tartamayey, guddoomiyihii xisbiga UCID oo isagii xisbigiisaba hareen, Injineer Faysal Cali Xuseen. Faysal Cali Waraabe oo hadlay waxa uu yidhi, isagoo u hambaliyeeyey hogaamiye ama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yidhi: aniga haddaan qaato iyo haddaan adigu qaadatay, haddii Muuse qaataba, dhammaantiin waan wada guulaysan. Wuxuu ku handaday cadowga Somaliland inuu weli nool yahay, uusan dhiman, mar kalena laga yaabo inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynenimada Somaliland. Sidoo kale shacabka Somaliland dhammaantood gobolada guud waxaa ka bilowday mashxarado damaashaad, rasaas bay ciidamada SSB duufaan kor u ridiyaan iyagoo soo dhaweynayo xisbiga ka iyo oo isbahaysiga ka mid ahaa iyo Wadani oo ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Magaalada Oog muuqaal laga soo duubay waxaan ku arkaynay ciidamo rasaas ridayo, shacab fara badan oo damaashaadayo, shacab mashxaradayo gudaha caasimadda Hargeysa, magaalada Burco, magaalada Gabiley oo dad badan isugu soo baxeen ayaan arkaynay, iyadoo lagu dabaaldegayo loona dabaaldegayo guusha weyn oo gaaray mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo noqon doona madaxweynaha 5ta sano ee soo socto Somaliland maamuli doona. Cabdiraxmaan waxaa u hambaliyey dadka hambaliyey ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo bartiisa Facebooka soo dhigay dhambaal hambalyo ah oo ugu hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee la doortay. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyneyaal kaloo maamul goboleedyadan arkaynay iyagoo u hambalyeynayo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Cabdiraxmaan waxaa horyaal caqabado aad u fara badan. Waxa uu ballan qaaday inuu Somaliland isku hayn doono, midayn doono, waxyaalihii dhexdooda ahaana uu dhammayn doono. Waxaa sugayo caqabado waaweyn oo ugu horeyso inuu isku keeno bulshooyinka bariga Somaliland ee waayadii ugu dambeeyay dagaalada culus ka dhex dhacayeen oo dhammaantood reer Somaliland ah, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo magaalada Oog dadka degan in la nabadeeyo dhexdooda, la isku keeno, dadka halkaa waxay tabanayaana laga tiro. Waa halka ugu weyn ee caqabad ay haysato, lana arki doono dhammaantood ummadda Soomaaliyeedna fiirinayso siduu u wajaho Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kooxda huwanta Laascaanood ku sugan, siduu uga adkaan lahaa xoog ama xeelad, sidii diblomaasiyadda isaga lagu yaqaanayba. Madaxweyne Siilaanyo ayaa ku guulaystay inuu dadka isku keeno, bulshooyinkaas walaaleeyo, laakiin xilligii dambe 7dii sane ee lasoo dhaafa, gaar ahaan 2dii sane ee ugu dambeysay, dagaalo culus oo ka dhex qarxay waxay gaartay heer adag. Wixii faahfaahin ah madaxweynaha ee xogaha ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Shakhsiyaadkii guusha dhaliyey, geesiyaashii guusha weyn u keenay madaxweyne Ciro, waan idiin soo gudbin doonaa anigoo mid mid usoo dul istaagi doono. Guushan waxay leedahay aabbayaal badan, dad badan baa kasoo shaqeeyey, dad badan baa u dadaalay, dad badan baa horumar kala gaaray maantay sabab u ahaa. La soco halkan Xaqiiqa Production, saacad walba iyo xilli walbaba halkan idinkugu soo gudbin doontaa wararka ku saabsan doorashooyinkii Somaliland ee dhacay iyo natiijadii soo baxday iyo waxqabadka madaxweynaha cusub. Aad baa mahadsantihi.